Naasnuujinta marka faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah dhiigbaxaas waa ka hortagaan, oo haddii barnaamijkii wacyigelinta caafimaadka, health educationka, naasnuujinta caruurtoo naaskii la siiya maxaa faa'iido ah uu leeyahay? Yani badan faa'iidooyin fara badan uu inuu leeyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ina leeyahay: "Walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawleyni kaamileyn liman araada an yutima radaaca." Waalidiinta wuxuu quud u yahay waa raashinkooda, waa raashiin yani balanced diet, yani waa cunno isku dheelitiran Ilaahay ugu talagalay, way isku dheelitiran tahay. Maanta cunooyinka isku dheelitiran markii qolooyinka nutritionka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada pageka Maxamed Baashi, TikTokgiisa, YouTube-ka, sidoo kale Facebook pageka oo kusoo galaan dhammaantoodaba Maxamed Baashi. Salaan kadib, maanta waxaan yani idin waraa barnaamijkii caafimaadka. Insha Allah maanta waxaan ka hadli doonaa qeyb ka mid ah naasnuujinta caruurtoo naaskii la siiya maxaa faa'iido ah uu leeyahay, yani breast feedingka ayaan maanta ka hadli doonaa. Mar koowaad iyo mar labaad kusoo dhawaada barnaamijka. Breast feedingka ama naasnuujinta horta in badan faa'iidooyin fara badan uu inuu leeyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ina leeyahay: "Walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawleyni kaamileyn liman araada an yutima radaaca." Waalidiinta wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala leeyahay waalidiinta ha nuujiyaan awlaadooda xawleyni kaamileyn, yacni 2 sano oo dhammaystiran ha nuujiyaan hadday u baahan yihiin inay u dhammaystiranto nuujinta. Yani qofkii u baahan, liman araada, qofkii u baahan inuu dhammaystirto nuujinta, naas nuujinta 2da sano ha u dhammaystiro. Yani taas Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa inoo dardaarmayo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalamna markii uu dhashay kadib waxaa nuujisay Thawba ayay ahayd qofka ugu horeeya nuujiyey. Kadibna waxaa nuujisay Xalimatu Sacdiya ilaa 2da sano uu ka gaaro. Yacni meeshaas waxay in badan noogu tilmaamaysaa naas nuujinta haddii hooyada xataa aysan yacni awood u lahayn ama xaalado jiro darteed aysan ayada naas u nuujin karin, inay u kirayso qof kaloo naas nuujin. Xilligii hore way jiri jirtay oo maamooyin waxaa jiri jiray naaska u nuujiya oo yacni naas nuujinta mushqaayad iyo mishaar iyo wax ku qaato ayaa horey u jiray. Marka lagu leeyahay yacni qofkan hooyadii dhashay maysan nuujinin, hooyo kalaa nuujisay. Hadday nuujiso, mararka qaarkoodna waxaa walaalo laga dhigaa labada qofoodoo yacni naaska isla wada nuugay, walaalo waa, mana isguursan karaan. Wax allaala wixii walaalkaaga kaa xaaraantin ma aha, way kaa xaaraam yihiin ilaa dhaxalka mooyaane. Marka xaaladahaas marka naas nuujinta inay faa'iido leedahay ayaa la inoo tilmaamaya. Yacni haddii laga maarmi karaba, haddii qofka hooyadiisii la waayo, meeshaa loogu tagi lahaa. Yacni faa'iidooyin fara badan ayuu diiniyan xaggeeda marka la dhaha oo inoo leeyahay. Taasaana yacni la inoo dardaarmaya. Waana faa'iidada ugu weynaa waxay tahay inuu yahay natural family planning. Yacni maanta waxaa la isticmaalaa si awlaadda loo kala dheereeyo, awlaadan awlaada kale ilaa 2 sano camal loo dhexaysiiyo, kaniini ama cirbad ama yani ada waxaa loo isticmaalaa family planning ahaana loo isticmaalaa, kaniini ama cirbad wuxuu doona ha noqdo. Marka naasnuujinta wuxuu ka mid yahay natural family planning, yacni ilmo kala dheereen oo natural ah, dabiici ah. Hooyada haddii sida loogu talagalay maanta ay cunugeedii ay u siiso naaska, faa'iidada ay u leedahay waxaa ka mid ah in hooyada markaa yacni ay hesho family planning oo dhammaystiran ilaa 2 sano aysan uur qaadin. Waa laakiin sida saxda ah hadday u siiso oo goosgoos aanan lahayn. Marka taasi waa faa'iidada xagga diiniyan xataa markuu Ilaahay subxaanahu watacaala leeyahay qof allaala qofkii rabo inuu yani dhammaystirto nuujintiisa waa yani 2 sano oo kaamil ah hala nuujiyo. Marka faa'iido badan uu u leeyahay caruurta in naaska la siiyo, faa'iido fara badan uu leeyahay. Oo faa'iidada ugu weyn oo maanta yacni uu u leeyahay waxaa waa kow inuu quud u yahay, waa raashinkooda.
Waa raashiin yani balanced diet, yani waa cunno isku dheelitiran Ilaahay ugu talagalay, way isku dheelitiran tahay. Maanta cunooyinka isku dheelitiran markii qolooyinka nutritionka ama nafaqada ay yani waxaa jirto cunooyin oo maanta la dhaho qofka cluster intaas oo fitamiin ah oo jirkiisa u baahan yahay, intaasuu u baahan yahay, intaasuu u baahan yahay, yacni tirooyinaa la tilmaama borotiinka jirka intuu u baahan yahay si daily ama maalinla ah aa jirto, yacni nutritionka ay ku taliyaan. Laakiin naaska faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah uma baahnaba in fitamiino kale laysku keeno, waa balanced diet, yani isagaa ah yani mid dhammaystiran oo dietkiisa yani wixii halih loogu talagalay uu yahay. Faa'iidooyinka kale carruurta uu leeyahay waxaa ka mid ah waa immunization camal, waa difaac, yani wuxuu carruurta ka difaacaa cudurrada halista ah, yani asmada oo kale oo cudurka oo neefta ah, oof wareenka oo kale, cudurro kaloo badan ayuu yani difaac u yahay naaska haddii carruurta la siiyo. Marka faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah maanta hadda hooyooyinkan in badan waa ku buraarugeen, waa arkeen maanta cunugii haddii uu qandhan yahay madaxii iyo ama xaalado oo yani madax xanuun iyo wax astaamo kale oo isku arko cunugii, oo haddii naaska la siiyo wuxuu noqdaa qandho jibin, waa yani qandhadii ka jabta carruurta. Faa'iidooyinkaas yani waxay yihiin yani faa'iidooyinka naaska uu leeyahay. Walow hadda in badan isticmaalka hooyooyinka hadda ay bilaabeen kiimikada oo maxaa la yidhahdaa caano booraha ah, yani in caruurtii la siiyo. Marka caanaha horta caruurta in la siiyo yani ma habboona inta laga gaarayo maxaa la labada sano. In case ay noqoto lagama maarmaan ay noqoto, haddana caano noocyo oo waxaa jirta oo nutritionka ay ku dardaarmaan oo markii baaritaano iyo wax loo sameeyey kuwaana xoogaha ugu roon la dhahayo. Naaskii hooyada ma soo gaaro, laakiin kuwo waxaa jira marka maanta yani la dhihi karo way soo dhaweeyaano ayagaa ugu roon. Oo caanaha waxaa hadda maanta ka mid ah caanaha inta badan isbitaalka SOS hadda yani laga helo oo F50 iyo F100, caanaha noocaas oo kale caruurta inta badan loogu talagalay. Caanaha yani Evalac iyo Nunalac oo kale oo ayagana ah 1 iyo 2. Caano waxaa jiro isagana saxa 1 iyo saxa 2 oo inta badan la kala siiyo ilmaha intay kasoo gaarayaan 6da bilood iyo kuwa markay 6da bilood ay dhaafaan ilaa halka sano ay gaaraan la siiyo ayaa jiro. Kuwaasaa in badan hadda maanta yani las dhihi karaa alternative ama bedelaaday noqon karaan. Inta badan waxaa habbooneen caanaha xilwada iyo kooste iyo barmafiti iyo caanooyinka hadda in badan in awlaada lagula degdego, yani munaasab ahaan yani ma u wanaagsana. Waa mumkin, laakiin baaritaano iyo xog oo ani maanta aan u hayo inay munaasab ku yihiin ma jirto, ilaa kuwa hadda aan idin soo sheegay oo yani in badan baaritaankooda kadib la arkay inay xoogaha ay noqon karaan alternative. Waagii hore maanta waxaa jiri jirtay in hooyo kale aa kiraysato ku nuujiso, hadda ma la helayo. In case ay dhacdo geeri ay ku timaado hooyadii ama xaalado kale oo xanuuno kale oo dheeri haddii ay hooyada ku imaato oo kale, kuwaasaa waxay noqon karaan bedelaad camal ay u noqon karaan. Laakiin number one waxaa ku jiro caanaha naaska hooyada ayaa number one ku jiro. Faa'iidooyinkaas waxa waaye caruurta waxay u leeyihiin qandhajibin wuu yahay, cuduradii waa ka hortagaa cunugiina. Maanta cunug naas nuujintiisa loo dhamaystiray caqli ahaan iyo jir ahaan labadaba uu u koraayo. Cunug wuxuu noqonayaa firfircoon oo waxbarashada xataa ku wanaagsan, wax soo saarka oo maxaa la yidhahdaa maanta hal abuurka iyo fikradooyinka inuu la imaadana aad ugu wanaagsan ayuu noqonayaa cunug haddii uu dhamaystirto labadiisa sano inuu yani si complete ah ama dhamaystiran u qaato naaska. Goormay habboon in la siiyo walxa kale oo dheeri ku ah, yani naaska hooyada wax dheeri ku ah? 6da bil ugu horeyso markii hooyada naaska yani ay siiso ilmaha, 6da bil wixii ka dambeeyo waxaa habboon walxa qaarkooda in loogu daro. Yani naaska markaas maku filnaanayo, walxa kalaa loo baahan yahay sida baradho oo kale oo loo jijibiyey iyo walxa kaloo dheeri ah. Markaasay fiican tahay 6 bilood kadib. 6da bil inta ka horeyso waxaa habboon yani in hooyada ay si yani dhammaystiran 6daas bil aysan wax kalaba siinin, caanaha noqo wax kalaba aysan siinin. Taasaa marka yani lagula taliyaa. Haddii intaas la helana, inta faa'iidooyin hadda idin soo sheegay oo ay ka mid yihiin in la helo, maxaa la yidhaahdaa, talaal dabiici ah oo yani caruurta naaska talaalo u noqdaa, cudurro badan oo kaga hortaga, maskax ahaan iyo jir ahaan inay awlaadii u koraan, waxyaabahaas oo dhan ba faa'iido oo caruurta yani u leedahay ayay noqonaysaa markaas oo breastfeedingka ama naas nuujinta. Sidoo kale hooyooyinka sidoo kalena waa naas nuujinta ayagana faa'iidooyin fara badan ay u leeyihiin. Faa'iidooyinkooda ayagana halkaa laguma soo koobi karo, laakiin hal iyo laba haddaan ka dhahno, hooyada yani sida badan markii ay yani dhasho oo kale, hooyada markii caruurtii ama awlaaddii kasoo baxdo oo ay dhasho, waxaa yani ku imaado waxa la yidhaahdo dhiigbax oo ku imaado inta badan markii hooyada ay dhasho. Waxaa la yidhahda postpartum hemorrhage afqalaad lagu yidhaahdaa. Waa dhiigbaxa ku yimaado hooyada markay dhasho kadib. Naas nuujinta marka faa'iidooyinkiis waxaa ka mid ah dhiigbaxaas waa ka hortagaan, oo haddii hooyada ay naaska nuujiso, faa'iida ay u leedahay waa hooyada markaas dhiigbaxaas oo kale ayadana yacni ma la kulmayso. Sidoo kale waa faa'iidooyinka oo naas nuujinta hooyada inay naaska nuujiso ay leedahay waxaa ka mid ah weightkii ama culayskii kusoo ziyaaday intay uurka waday oo markaasi ku imaado xoogaha inuu weightkii ka yani ka nusqaamo, oo markaas ay yani culayskeeda noqdo culays oo yani cayiman oo middle ah oo dhexdhexaad ah inuu noqdo oo kale. Faa'iidooyinka uu leeyahay ka mid tahay hooyada inay naaska nuujiso. Faa'iidooyinka kalena waa mid ka mid ah horaan usoo sheegnayo, waxaa ka mid ah in hooyada ay helayso natural family planning, ayadoon yacni cirbadna qaadanin, kaniinina qaadanin, inay hesho natural family planning, yacni ilmihii ilmaha kale inay 2 sano u dhexeeyaan si dabiici ah, ayadoo wax chemical ah jirkeeda aysan gaarin. Yani waa haddii naaska ay nuujiso hooyada. Intaasoo dhan waxa waa faa'iidooyinka ay u leeyihiin qaar ka mid ah hooyada naasnuujinta. Walaalayaal, waxaan halkaas kusoo koobayaa barnaamijkii wacyigelinta caafimaadka, health educationka, oo aan maanta yani doorbiday inaan yani kaga hadlo faa'iidada hooyadana uu leeyahay, sidoo kale dhallaanka ama caruurtana ay u leedahay breast feedingka ama naasnuujinta ayaan halkaas kusoo koobayaa. Barnaamijkan barnaamijka xiga aan ku kulmi doono waa anigoo ah Doctor Xasan Suleymaan Maxamed oo idin leh sidaas iyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.